Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartoyda waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaa muuqaalkan, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay bedelka Alexander Arnold ee Liverpool Reds ayaa kula tartami doonta kooxaha Manchester City, Bayern Munchen, xidiga Juventus iyo xulka qaranka Talyaaniga ee Andre Cambiaso, maadaama difaaca reer England uu ku dhow yahay in uu u wareego dhanka iyo kooxda Real Madrid ee ku ciyaarta gigada Santiago Bernabeu Stadium. Kooxda marwada duqda ah ee Juventus ayaa u baahan dhaqaale, waxaana iibin kartaa difaaceeda midig ee Azzurri kasoo jeeda ee Andre Cambiaso, iyadoo Liverpool ay isha ku hayso inuu noqdo bedelka difaaceeda midig ee Ingiriiska ah oo Liverpool iskaga dhaqaaqaya ee Alexander Arnold. Sida laga soo xigtay wargeyska dalka Talyaaniga kasoo baxa ee Football Italia, Liverpool waxa ay qorsheynaysaa inay xagaaga ay u dhaqaaqdo saxiixa difaaca midig ee Juventus ee Andre Cambiaso si uu u buuxiyo booska Alexander Arnold, kaasoo si weyn loola xiriirinayo inuu si xura ugu biiri karo kooxda Real Madrid marka qandaraaskiisa uu dhaco dhammaadka xilli ciyaareedkan. Warbixino ka yimid khubarada suuqa kala iibsiga Fabrizio Romano iyo David oo ka tirsan wargeyska The Athletic ayaa horey usoo bandhigay in Real Madrid ay wadahadal horumarsan kula jirto Alexander Arnold si ay u dhammaystiraan saxiixiisa xagaaga, iyadoo Alexander Arnold uu si aada ugu dhow yahay inuu ka tago gigada Anfield Road oo ku biiro Santiago Bernabeu Stadium. Liverpool waxa ay durbadiiba bilowday raadinta difaac midig oo tayo leh. Waxaa sidaa laga soo xigtay wararka ka imaanaya dalka Talyaaniga. Liverpool ayaa bartilmaameedsanaysa difaaca midig ee kooxda Juventus ee Andre Cambiaso, hase yeeshee saxiixiisa ma noqon doono mid fudud, maadaama kooxaha Manchester City, Bayern Munchen ay sidoo kale ay doonayaan 25 sano jirkan kasoo jeeda dalka Talyaaniga. Kooxda The Old Lady waa inay hesho 30 milyan ka hor dhammaadka sanad maaliyadeedka si ay u daboosho qarashaadka la xiriira shaqa kaceerintii Thiago Motta iyo in ay gaaraan bartilmaameedyadooda dhaqaale. Wararka ayaa sheegaya in Andre Cambiaso laga yaabo inuu noqdo ciyaaryahanka ay iibin doonaan ka hor Juun 30-keeda, iyadoo kooxda Bianconeri ay dooneyso inay ka hesho iibka lacag gaaraysa 60 milyan difaacan kasoo jeeda dalka Talyaaniga ee Andre Cambiaso iibintiisa. Dhinaca kale, kooxda Arsenal ayaa isha ku haysa kulanka UEFA Champions League ee Real Madrid marka ay soo laabtaan kadib fasaxa caalamiga ah. Gunners ayaa lugta hore ee wareega sideeda ku martigelin doonta gigadeeda Emirates Stadium Real Madrid 8-da bisha Abriil, ka hor intaysan booqan gigada Santiago Bernabeu Stadium 16-ka Abriil isla bishaas. Intaa ka hor, Arsenal waxa ay Salaasada soo dhoweyn doontaa naadiga Fulham kulan ka tirsan horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, kadibna waxa ay Everton ay ku wajihi doontaa gigadeeda Goodison Park Sabtida soo aadan. 12 dhibcood ayay ka dambeeyaan hogaamiyaasha horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ee Liverpool, iyagoo sagaal kulan ay ka harsan tahay horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Soo qabashada hogaamiyaasha waxa ay u muuqataa mid adag, sidaas daraadeed waxa ay diiradda ay Arsenal ay saari doontaa dhanka tartanka UEFA Champions League. Taamaanshaha Bukayo Saka ayaa furo u noqon kara fursadooda kulanka boqorada Yurub ee Real Madrid, iyadoo taasi maskaxda lagu hayo. Halkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa dhaawacyadii ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta Arsenal. Saaxiibayaal, kooxda Arsenal ayaa ku rajo weyn in uu Bukayo Saka uu door ka qaato kulanka Fulham, halka sidoo kale Riccardo Calafiori iyo Timber ay sidoo kale la filayo inay taam ay noqdaan. Si kastaba ha haatee, Kai Havertz iyo Gabriel Jesus ayaana weli soo laaban doonin, waxaana ay maqnaan doonaan inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Labadan weeraryahan ee kasoo kala jeeda dalalka Brazil iyo dalka Jarmalka, Kai Havertz waxa uu Arsenal uu kaga soo biiray dhankii kooxda Chelsea. Gabriel Jesus isagana waxa uu ka yimid ama uu kaga soo biiray Arsenal dhankii kooxda Manchester City. Labaduba kooxda Gunners way ku fashilmeen labadan weeraryahan ee kala Kai Havertz iyo Gabriel Jesus.
Arsenal ayaa xilli ciyaareedka soo aadan waxa ay doonan doontaa lambarka sagaalaad weeraryahan ku fiican, waxaana ay ka tashan doontaa labadan weeraryahan ee kala Kai Havertz iyo Gabriel Jesus. Raul Asensio, difaaca da'da yar ee Real Madrid, ayaa dhowaan saxeexay heshiis cusub oo muddo dheer ah uu kula sii joogi doono kooxda ilaa Juun 2029-ka. Heshiiskan cusub ayaa kordhinaya mushaarkiisa, waxaana Real Madrid ay si weyn ugu qanacsan tahay horumarkiisa iyo kartidiisa daayarkan Isbaanishka ah. Raul Asensio oo 22 sano jir ah kana soo qalinjibiyey akadeemiyadda kooxda Real Madrid ee La Fabrica, isagoo ka faa'iideystay dhaawacyada difaacyada waaweyn ee sida Eder Militao iyo David Alaba, ayaa Raul Asensio helay fursad uu ku muujiyo xirfadiisa, isagoo si joogta uga soo baxay kooxda koowaad. Wuxuu muujiyey geesinimo iyo xirfad uu kaga soo horjeeday weeraryahanada adag sida Haaland, taasoo keentay in macalinka Talyaaniga kasoo jeeda ee Carlo Ancelotti uu aada u qiimeeyo difaacan. Sida laga soo xigtay majalada Spain kasoo baxda ee Marca, guddiga maamulka Real Madrid ayaa si weyn ugu qanacsan horumarka Raul Asensio, waxaana qorshoodu yahay inay kordhiyaan heshiiskiisa ilaa marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan. Heshiiskan cusub ayaa sidoo kale meesha ka saaraya qodobka sii deynta ee hore ee ahaa adduun gaaraya 50 milyan oo geni, taasoo muujinaysa sida ay kooxda ugu qanacsan tahay mustaqbalkiisa difaacan Isbaanishka ah. Si kastaba haatee, dhowaanahan waxaa soo baxay warar sheegaya in Raul Asensio uu wajahayo eedeymo la xiriira faafinta muuqaal xasaasi ah oo gabar yar ay ku jirto. Si kastaba, Raul Asensio ayaa muujiyey inuu yahay mid degan ee uu diiradda uu saarayo xirfadiisa ciyaareed, isagoo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu wato xirfadiisa kubadda cagta difaacan da'da yar ee kasoo jeeda dalka Spain ee Raul Asensio. Raul Asensio waxa uu noqday mid muhiim u ah kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ku ciyaarta gegada Santiago Bernabeu Stadium, waxaana la filayaa inuu sii wado horumarkiisa, isagoo ka mid ah difaacyada ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ee haatan ay ku faanayso daayarkan. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kaliibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ayaa xiiseynaysa saxiixa 26 sano jirka reer Argentine ee difaaca dhexe ugu ciyaara kooxda Tottenham Hotspur ee Cristian Romero, sida uu qoray Sky Sports. Naadiga Everton ayaa qarka u saaran inay wadahadal ay la bilowdo difaaceeda kasoo jeeda dalka Ingiriiska ee Jarrad Branthwaite oo 22 sano jir ah, si ay heshiis cusub ay ugu saxiixdaan, si ay meesha ugu saaraan xiisaha ugu imaanaya kooxaha kale, sida uu qoray wargeyska Ingiriiska kasoo baxa ee The Athletic. Manchester United ayaa keliya heshiis xagaaga ah kula soo wareegaysa Jarrad Branthwaite haddii difaaca dhexe ee England ee Harry Maguire oo 32 sano jira uu ka tago Shayaadiinta Cascas. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa qarka u saaran inay heshiis cusub ay usoo bandhigto difaaceeda reer Brazil ee Gabriel oo 27 sano jir ah, si ay meesha ugu saaraan xiisaha kaga imaanaya dhanka iyo horyaalka dalka Sacuudiga ee Saudi Pro League difaaceeda, sida uu qoray wargeyska Ingiriiska kasoo baxa ee Mail. Real Madrid ayaa xiiso u qabta 24 sano jirka difaaca dhexe ugu ciyaara kooxda Arsenal iyo xulka qaranka Faransiiska ee William Saliba, waxaana ay dooneysaa inay keento difaaca gigadeeda ee ku ciyaarto ee Santiago Bernabeu Stadium, sida uu qoray wargeyska Spain kasoo baxa ee Marca. Naadiga ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da ee Atalanta ayaa 50 milyan oo geni waxa ay dul dhigtay weeraryahankeeda kasoo jeeda dalka Nigeria ee Ademola Lookman oo 27 sano jir ah, iyadoo ay xiiseynayaan kooxaha ka ciyaara horyaalka dalka Ingiriiska ee kala ah Manchester United, Newcastle United, Arsenal iyo Chelsea, sida uu qoray wargeyska dalka Ingiriiska kasoo baxa ee The Sun. Kooxda ka dhisan caasimada labaad ee dalka Ingiriiska ee magaalada Birmingham ee Aston Villa ayaa wadahadal heshiis cusub ee la bilowday ciyaaryahankeeda qadka dhexe ugu ciyaara kana soo jeeda xulka qaranka Faransiiska ee Boubacar Kamara oo 25 sano jir ah, waxaana ay dooneysaa inay kusii heeso xidigeeda gigadeeda ay ku ciyaarto ee Villa Park Stadium ee Boubacar Kamara, sida uu qoray wargeyska Ingiriiska kasoo baxa ee Telegraph.